Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabada loogu dabaaldegayay 1da Luulyo, iyadoo munaasabada ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraanka, degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee jooga magaalada Beledweyne. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo halkaas ay kasoo jeediyeen khudbada ku aadan bisha 1da Luulyo.
Calanka gadaasheenna ka babanaya oo aad indhihiinna ku arkaysaan waxaa lagu beeray dhiig Soomaaliyeed. Dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa dhiigooda ku beertay, haweenkii Soomaaliyeed ayaa dhiigooda ku beeray. Maanta sharaftaasuu ku taagan yahay. Iskama imaanin, xornimo iskama timaado, waddan ma dhismo ilaa dhiig lagu daadiyo.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta Soomaaliya meel kastoo ay joogto iyo intii aan tilmaamay ba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka waxaan leenahay, waxaan doonaynaa inaan faydhowrkiina ka shaqayno, waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno caafimaadka, waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno bilicda magaalada, waxaan doonaynaa inaan horumarka ka shaqayno.
Hambalyo, hambalyo! Maanta waa farxad. Waxaan leenahay ilaa waaga ka barya, ilaa 6 saac calankaa saarayna, ilaa waaga ka baryan inaan iska soo jeedno waa jeclaan lehna haday noo suurta gasho. Annaga ma soo kulmin xilliyadii kacaankii, xilliyadii calankii. Hadda waxaan leenahay inaan ka faa'iidaysano. Carruurteedana waxaan ku dardaariminaynaa iyo jiilka dhallinyarada oo gadaal fadhiso inay calanka difaacaan.
Marka waxaan leeyahay xorriyadda in laga faa'iidaystaa loo baahanya, in la xuso, in la isu yimaado keliya wax tari mayso, laakiin waxaa muhiim ah in xorriyaddaas wixii kaa maqan iyo wixii kaa dhiman iyo waxaad haysato inaad ku xisaabtida loo baahanya.
Xurnimada gumaysiga Talyaaniga iyo isku darkii labada dowladood, mataqaanaa labada maamul ee koonfurta iyo waqooyi, munaasabaddii caawo kale ayay ahayd. Haddaan u soo jeesto dhallinyaradii waagaas Soomaaliya curisay, waxay ku guulaystaan runtii, ayadoo aqoontooda ma aysan jirin in heer jaamacadeed ahay oo aqoontooda mataqaanaa aada u liidatay, haddanana mataqaanaa ay ku guulaysteen inay Soomaaliya isku keenaan. Waa dareemi karnaa maanta inta profesora joogta Soomaaliya iyo inta doctora joogta Soomaaliya iyo raggaas markaan aan ka tusaale qaadano, aqoontooda waxay ahayd dugsi dhexe iyo dugsi sare, xataa ninka gaara waa kow iyo laba la dhihi kara. Laakiin maxay heerkaas ku gaareen? Waxay heerkaas ku gaareen midnimo iyo Soomaalinimo.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.